Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba oo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda kuwii ku gaara caafimaad iyo cumri insha Allah iyo nabad Allaha ka yeelo bulshada Soomaaliyeed. Intaa markaan idhaahdo, bulshada Soomaaliyeed oo 30kii Ramadaan soo soomay oo yani caafimaad kusoo dhammaystay, maasha Allah, waxaanu yani ugu dan leenahay, yani aan rabnaa mawduucan in aan bacdamaa ay maanta ay ciid tahay in ay yani ka feejignaadaan, yani wacyigelin ku wajahan sidii muxuu ahayto maalinta ugu horeysa maalinta xigta yani loo yani dhaqmi lahaa xagga yani cuntada. Si aan la socno, yani 30kii Ramadaan caloosha muxuu ahayto maalinta xilliga maalintii ah cuntada yani bacdama aysan qaadanayn waxay qabatintay ama ebel leedahay qabatinkaas awooddaas in ay qabatintay inaysan cunto yani xamili ama aysan qaadanin. Marka yani oy habeenkii keliya muxuu ahayto ay cuntada yani ku dhacaan. Saas awgeed wuxuu u diyaar garowdaa ama u diyaar garowdayba sideedaba yani ama qabatintay 30kaas maalmood in yani xaggii dheefshiidka uu diyaar garoobo xiliyadii waktiga uu muxuu ahayto lagu ridaayey cuntada oo ahaa habeenkii u badnaa. Halkaasoo marka dhacaamadii yani muxuu ahayto xagga dheefshiidka wax weyn ka tarayay ee waktigaas ay aada u diyaar u yihiin. Haddaba bacdamaa yani ciidda ay tahay maalin farxadeed, si bulshadeena farxad ay ku dhamaystaan kuna ciidaan, waxaa loo baahan yahay in yani cunto yani badan aysan aqoonin calooshii inaan lagu ridin, inaan bacdamaa buskud iyo xalwe waxyaabo badan oo cunto noocyadaasoo badan oo yani la socdo farxadda ciidda in yani calooshii aysan ku tegin. Waxaa loo baahan yahay si qiyaas ah in yani calooshii yani intay ka baranaysa ama ka qabatamayso maalmaha ugu horeeyo in yani cuntada saas loogu soo rido oo yani cuntaday qaadanayso ama quraac iyo qadadii aysan waayihii bisha ahaa aysan u baranin, in si yaroo tartiib ah loo qabatimo. Tanna waxaa sii raaca maalinta ciidda ah yani waxyaabahan kaloo dhinac socdo oo ah muxuu ahayto cuntadan macmacaanka ah ama xalwiyaadka ama xalwo ha noqoto ama buskud waxyaabahaas. Marka waxaa loo baahan yahay in ay si qiyaas ah oo taxadir leh maalmahaas hore loo qaato. Badanaa waxaanu aragnaa ma dhaca maalmahaas marmarka qaarkood ama dadka qaarkood oo yacni qiyaastaas ka gudba in laisku arko muxuu ahayto xaggii dheefshiidka dhibaatooyin ugu yimaado, sida muxuu ahayto calool xanuun u yimaado, diberyo u timaado, labalaba timaado, marmar matag yimaado iyo shuban. Yani waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii dheefshiidkii isbedelka ku dhacay iyo culeyska la saaray ayuu yani ka turjumaya ama yani keeni karaya. Sidoo kale maalmahaas meelo xoolaa la qalaa, cunto badan, hilbe iyo waxaa taana waxay keentaa yani dhibaatooyinkaas oo xagga dheefshiidka ah, sida hilbaha culeyskooda, hilbaha baruurta loo kale caadiyan waa yani culeys weyn u keenaan oo dhaqaaqi caloosha iyo muxuu ahayd dheefshiidka ayay xadadaan. Saas awgeedna waxay keenaan dibryo badan, waxay keeni karayaan muxuu ahayto laabjeex oo muxuu ahayto qofkii kusoo gudooma cuntadii caloosha ku jirta kusoo gudoonto, iyo qofkii cuntadii markaas yani qaadan waayo cuntadii abatiidka yani cuntadii yani ka hor istaagto waxyaabaha dheefshiidka dhibkaa ku yimid iyo isbedelkaa ku yimid iyo culeyskaas la saaray awgeed. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay cunto qiyaasan oo muxuu ahayto maalmaha ciidda weliba waxyaabahan aada yani aanan loogu tarax tagin oo aanan aada yani culeys weyn lagu saarin xaggii dheefshiidka. Muxuu ahayto hilbaha iyo cuntada kaloo culus oo caloosha weli aysan qabatimin maalmaha ugu horeeyo oo looga turo oo looga ilaaliyo ama si qiyaas ah loo qaato. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay fariinta aanu farayno bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee farxadda kusoo soomay in ay farxad ku ciidaan.
Iyo caafimaad ay ku ciidaan ayaanu ujeedada iyo wacyigelintan ay tahay. Waxaan u rajaynayna insha Allah inay yani ay ku ciidaan farxad iyo caafimaad biidn Illahi tacaala. Midda kale, sidaan hore usoo sheegnay, dabcan haddii afka la furay, dadka aan kasoo sheekeynay, aan kasoo barnaamijkeenii maxaa Ramadaanka aan kasoo sheekeynaynay xaggii daawooyinkii, dabcan bacdamaa afka la furay, daawooyinkii waktigay qaadan jireen oo caadiga ahaa ayay ku soo noqonayaan, oo ah maaragtay xilliga maalintii ah iyo xilliga habeenkiiba say u qaadan jireen, waqtiga u qaadan jireen, ayadoo haddii loo baahdana dadka cudurrada qaarkood qabana loo baahan yahay inay dhakhaatiirtooda ay kala xiriiraan ama ay kala tashadaan habkii jadwalka cusub, haddii jadwal cusub loo sameynaa iyo loo sameynayo, haddii kii hore ay ku soconayaan. Marka taasna waxaa loo baahan yahay, maasha Allah, yani bisha Ramadaan yani caafimaadkeeday wadataa, culesyarideeday wadataa, fahmadeeday wadataa. Marka maasha Allah, farxadda ciidana waxaan u rajaynaynaa yani bulshada Soomaaliyeed caafimaadkaas inay ku ciidaan iyo cuduradaas la soo darsi karaya ama dhibaatooyinkaas yaroo la imaan karaya, gaar ahaan maalmahaas ciidda dhalan karaya marmar qaarkood ama dad qaarkood, in ay ka fogaadaan yani cuntadaas culeyska aanu soo sheegnay. Dadka qabay cudurada qaarkood oo aanu soo sheegnay, weliba cudurada xagga dheefshiidka iyo ama xagga muxuu ahayte Soomaalida kuwa gaaska ay yidhaahdaan ama gastritiska ama peptic ulcerka, waxaa loo baahan yahay ayaga ruuxooda si taxadar leh, bacdamaa runtii ay kusoo dhammaysteen si taxadar leh muxuu ahayte soonkii, haddana waxaa loo baahan yahay si ay uga nabadgalaan ugana badbaadaan dhibaatooyin inay uga timaado cuntada cusub caloosha weli qabatimin, inay yani cuntadii dheefshiidkii calooshii iyo dheefshiidkii culeys weyn u keento iyo cuduradii jiray muxuu ahayte ama gastritiska ahaa ama peptic ulcerka ahaa inay dib usoo kacaan. Waxaa loo baahan yahay daawadooda sidayna u qaataan, cuntada aanu sheegnayna oo shiilan, basbaaska leh, baruurta leh, in ay ka fogaadaan, ama cuntada tirada badan oo maalintaas ciidda ah ama maalintan ciidda oo farxadda leh yacni dhici karto in yani qofkii uu isku iloobo ama uu qaato. Inkastoo maantoo kale cunto badan yani calooshii qofka appetite badan uusan lahayn, maxaa yeele cuntada calooshii ayaa weli aanan fidin oo muxuu ahayto weli aanan qabatimin cuntada. Marka ha ku qasbin muxuu ahayto cunto badan yani inaad maalintaas yani aad ku ridid, iyadoo weli calooshii capacitygeeda ama awoodeedii weli oo maalmeed aysan la qabsanin. Marka waxaan idin rajeynaa insha Allah ku ciida farxad, ku ciida, kuna ciida caafimaad, ku ciida, kuna ciida insha Allahu tacaala idinkoo muxuu ahayto raashin wanaagsan iyo cunto wanaagsan iyo farxad wanaagsanna ku ciiday biidn Illahi tacala. Waxaan idin rajeynaa caafimaad waara. Waxaan idin rajeynaa inuu Ilaahay soonkii muxuu ahayto 30-kaa soonteen insha Allahu tacaala Ilahay ajarkiisa naga wada aqbalo. Dadka waa dadka afura, dadka wadaca soomaya, dadka wadaca soomaya waxaa waaye barnaamijkii yani aan dhaho scheduleka ama qaabkii aan usoo sheegnay xilligii soonka ayay u ilaalinayaan muxuu ahayto xagga raashinka iyo waktigiisii iyo cuntadii aan ka dignay, ama afur ha noqoto ama muxuu ahayto saxuur ha noqote. Waa dadka wadaca soomaya. Waxaan yani intaas waxaan rabnaa hadduu ala yiraahdo in yani lagu camal fasho. Waa dadka wadaca soomaya. Dadka afurayna waa intaan usoo sheegnay. Farxadna ha ku ciidaan oo farxad ku ciida insha Allahu tacaala. Ilaaladaasna ama taxadirkaasna in la sameeyo si looga siraad karo ama looga badbaado waxyaabaha ama culeyska dheefshiidku imaan kara ama cudurada imaan karaayo oo hadda aan ka sheegnay, ka sheekeynay, oo sida shubanka ama mataga ama dibiryada ama dacquranka ama xanuunka kaloo la imaan karaayo dheefshiidkii, si looga badbaado insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay mar kale mar kale dhammaan waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan telefishinka qaranka oo had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed ku dadaala inuu usoo gudbiyo howlaha yani la xiriira arrimaha bulshada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان.
شهر البركات، يا رمضان.